Waxay farad ku tahay oo waajib ay ku tahay cala alkabiiri waasaqiir, qof weyn iyo qof yar, waaldakari waalunthaa, raggii dumar, waalxuri waalcabd. Waxaa waaye addoonka iyo xurka, qofka addoonka iyo qofka xurka labada waa min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cumar, saxaabigaas wuxuu leeyahay: farada rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa farad yeelay zakaata alfidri min Ramadaan, bisha Ramadaan, digirsoonka, saacan min tamrin, saac oo tamir ah, ow saacan min shaciirin, saac oo maarata waxaa weeye shaciir ah, waa qamadii iyo wixii lamid ah, cala alcabdi, addoonka dushiisa, walxuri, qofka xurkii, wadakari, raggi, walunthaa, dumarka, wasaqiiri, qofka yar, iyo walkabiiri, qofka weyn, oo min almuslimiina, muslimiinta ah. Muttafaqun caleyh, xadiiska muttafaq way. Cunuga caloosha ku jira kuma waajibaysaa, laakiin sun ahaan waa loogu bixin karaa. Amiir almuminiin Cuthmaan ibnu Cafaan radiallahu canhu waa ka bixini jiray, ilmaha caloosha ku jira waa ka bixini jiray. Waxaa waajib eh qofka marka u horeysa inuu naftiisa iska bixiy, kadibna in alla intii asaga maarata waxaa waaye aan ku hoos nool oo asaga maarata aad nafaqaynaya ayuu ka bixinayaa, oo min zawjatin oo waladin oo qariibin, zawjadii iyo caruurtii iyo qaraabadii. Hadday ayaga ay iska bixini karin, inaa iska bixiyaa markaan ayaa waajib ku ah. Haddii qofka aas helaynin waxaas iskaga bixiyey maarata waxaa waye aan digirsoonka saac kaamil haddaas helaynin, wax allaale wixiis heli kara ayaas bixinayaa. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: fattaquu llaha ma stadactum, wixiis awoodan Ilahay ugu cabsada. Marka wixiis heli kara ayuu maarata waxaa waaye qofkaas bixinaya. Xikmadda loo jiday digirsoonka ama sakaatulfidriga, xikmadda loo jiday aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ixsaanun ila alfuqaraa'i walmasaakiin, ixsaan loo sameynaya maarata fuqarada iyo masaakiinta, iyo waxaa waaye laga kaafinaya oo laga reebaya inay maarata ay tuugsadaan oo ay dawarsadaan, oo waxaa waaye maarata waxaa waaye ayaamul ciid, ayaamaha ciid maarata inay maarata ay dawarsadaan oo ay tuugsadaan baa laga reebaya. Waxaa maarata waxaa waaye waxaa kaloo kamid ah maarata xikmadda loo jiday amar laysfaraya maarata waxaa waaye deeqda iyo waxbixinta ayaa laysfaraya oo laysbaraya. Waxaa kaloo kamid ah xikmaddeeda tadhiiru saa'im, qofka sooman yay daahiraysaa, wax alaal wixii soonkiisa soo dhex galay oo nuqsaan ah ama qaladaad ah yaay waxaa waye maarata ay kabaysaa oo ay ka daahiraysaa. Waxaa kaloo kamid ah xikmadda loo jiday ee maarata digirsoonka waxaa waaye shukri nicmatillaah, nimcada Ilaahay maarata in lagu shukriye, biitmaami siyaami shahri Ramadaan, soonka Ramadaan Ilaahay kusoo gaarsiiyey, soonkiisana Ilahay askugu irsaaqay, Ilahay askuu taam yeelay, iyo istaagiisa iyo salaadiisa iyo waxaa waye acmaasha khayrka oo faraha badan oo soonka la sameynay oo Ilaahay askuu fududay, yaa waxaa waye Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa lagu shukrinaya, loogu mahad celinaya. Wuxuu leeyahay saxaabiga Cabdullahi ibnu Cabaas: farada rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, nabig Ilaahay baa farad yeeli zakaat alfidri, digir soonka, duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafath, ninka sooman ay daahiraysaa. Waxaa waaye maarata laqwiga iyo xumaanta iyo qaladaadka soo dhex galay soonkiisa yaay ka daahiraysaa. Wa ducmatan lilmasaakiini, masaakiintana cunto ay u tahay. Saasoo maarata waxaa waye xadiiskaas waxa Abu Daawuud soo wari, Ibnu Maajaha soo wari, sidaas oo sheegay Cabdullahi ibnu Cabaas saxaabigaas. Waxa la bixinaya waxaa waye dacaamul aadamiyiina, waa cuntada bani aadamka as cuno ayaa la bixinaya. Hadday tamir tahay, hadday waxa weeye maarata waxaa weeye ay badar ay tahay, hadday tahay maarata bariis, hadday tahay zabiib, hadday tahay aqid, hadday tahay maarata waxaa waaye wax allaala wixii cunto eh oo quutul qaalibka eh oo qofka maarata waxaa waaye asaga maarata as cunaya iyo as bixinayaa. Waxaa ku soo arooray si maarata Bukhaari, Muslim, saxiixinka waxaa ku soo arooray xadiis Ibni Cumar, qaal wuxuu yidhi: farada rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, nabag Ilaahay baa farad yeelay zakaat alfidri min Ramadaana saaca min tamrin, saac oo tamir ah ama saac oo shaciir, maarata waxa weye maarata qamida iyo wixii badarka oo dhamaalba waa soo gelaysaa. Wuxuu leeyahay maarata Abi Saciid Alkhudriy, waxaa waaye wa kaana dacaamunaa, cuntada anaga waxay ahaan jirtay ashaciiru, qamidi, iyo wazabiib, zabiibka, iyo walaqid, iyo maarata watamr ayaa cunto noo ahayd. Marka taasaan bixinayni. Marka cuntada oo quutulqaalibke oo qofka as isticmaalaya ayaa la bixinaya waaye. Waxaan la ogoleyn in la bixiya maarata waxaa waaye qiime in la bixiya lama ogolo, in lacag la bixiya oo cuntada qiimaheeda la bixiya lama ogola. Maxaa yeelay Lianna dalika khilaafu maa amara bihi rasuul lahi sal alayhi wasalam, wixii nabiga asfaray in la bixiyo cuntadii yay khilaafsan tahay waaye. Inkastoo culamada qaar ay maarata ay banaynayeen, laakiin waa laga xoog badan yahay, waa laga xoog badan yahay. Goormay waajibaysaa zakaatulfitri? Goormay waajibaysaa? Waxay waajibaysaa quruba shamsi leylata alciidi, qoraxda markay dhacda habeenka ciidda, markay qoraxda ay dhacda. Sidaa darteed qof allaale qofkii waxaa waaye qoraxda habeenka ciidda ay u dhacda, waa kuwa ay ku waajibaysaa in laga bixiyo, waa ku waajibaysaa. Qofka haddaad dhinta qoraxda inta ay dhicin, walow daqiiqooyin ba Allah ka dhigay, kuma waajibayso waaye. In laga bixina waa maarata sunnahaan waa looga bixin karaa, laakiin waajib kuma noqonayso. Wain maata bacdahu, markii qoraxda ay dhacday oo habeenka ciidda haddaad ka bacdi haddaad dhintay qofka, in laga bixiyaa magaa ayaa waajib noqonayso. Sidoo kale maaragtay cunuga haddaad dhasha qoraxda intay dhicin daqiiqooyin ba Allah ka dhigay, in laga bixiya ayadana waajib noqonayso. In asagan laga bixiya ayaa waajib noqonayso. Goormaa la bixinayaa? Goorta la bixinaya waa goormaa? Bixitaanka maarata waqtiga la bixinaya laba waqti ay leedahay, laba waqti aa la bixiyaa: waqtu fadiilatin, waqtu jawaas, waqti fadli badan iyo waqti jawaas oo iska bannaan oo inaad bixiso ay ku bannaan tahay. Waqtiga fadliga badan waxaa waaya maarata sabaaxul ciidi qabla salaati, subaxda ciidda salaada intaan la dukunin in la bixiyo, sidaasaa fadli badan, sidaasaa fadli badan. Maxaa yeele maarata wuxuu leeyahay maarata Cabdullahi ibn Cumar saxaabigaas, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu amray zakaatulfitriga inaan bixinna salaada maarata waxaa waaye intaan dukunin, inta salaada aan loo bixin, sidaasoo in maarata la bixiyo nabigana faray sala allahu alayhi wasalam. Sidaa darteed waxaa fiican oo fadli badan salaada ciidulfitri inay dib loo dhiga, maarata salaada dib loo dhiga, si dadka maarata waxaa waaye ay maarata waqti fiican oo zakaatulfitriga ay ku baxsan karaan ay u helaan. Amaa waqtiga jawaaska oo ay bannaan tahay maarata ay ku bannaan tahay inaad bixisa digirsoonka, waxaa waaye maarata qabla alciid biyowmin aw yowmeyni, maalinta maarata ciidda, maalinta ciidda hal maalin ka hor ama laba maalin ka hor way ku bannaan tahay maarata inaad bixisid zakaatulfitriga, way ku bannaan tahay. Ma banaana maarata zakaatulfitriga in waxaa waaye laga dib mariya salaada ciidda, in laga dib mariya ma banaana. Maxaa yeele nabigeena wuxuu yiri sal alayhi wasalam: man addaaha qabla asalaati, salaada ka hor ninkii maarata waxaa waaye ninkii bixiya digirsoonka, fa hiya zakaatun maqbulatun, waa zaka la aqbalay waaye. Waman addaaha bacda asalaati, salaada ka bacdi qofkii bixiyana, fa hiya sadaqatun min asadaqaati, waa un sadaqa alla baxda waaye. Marka in waxaa waaye salaatulciid laga dib mariya maarata lama ogolo ilaa licudrin, cudur maqbuul in maarata waxaa meeshaas imaada maahan. Yaa la siinayaa zakaatulfidriga? Yaa la siinaa? Tudfacu ila alfuqaraa'i walmasaakiin, fuqarada iyo masaakiinta ayaa la siinayaa zakaatulfidriga. Waxaa waaye maarata ayaa la siinayaa. Sidoo kale maarata waxaa waaye waxaa kaloo la siin karaa qofkii dadka qofkii dayn ay la go'do oo daynta iska bixin waayena, asagana waa la siin karaa, sidii culammada maarata ay sheegeen. Waxaa kaloo kuu bannaan oo qofka u bannaan hal ruux zakaatulfitrigiisa dhowr ruux waa loo qayban karaa, dhowr ruux zakaatulfitrigoodana hal maskiin waa la siini karaa. Sidaasa maarata waxaa waye culammada yay caddeeyeen waaye. Marka axkaamta maarata waxaa waye axkaam maarata zakaatulfitri axkaamteeda oo kooban waxaa waye maarata waa sidaas waaya. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkaan waafajiye, shartana Allah naga xijaaba, soonkeenana maarata Allah naga aqbala, soon maqbuul Allah nooga dhiga. Allahuma salli ala nabiyina Maxamed